Mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee gobolka Sanaag oo la hadlay telefishinka caalamiga Horn Cable TV ayaa ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay sanadkii hore iyo qorshaha cusub ee sanadka. Waxaana sidoo kale mas-uuliyiintaasi ay digniin u direen dadka ku howlan xaalufinta deegaanka iyo ugaarsiga duurjoogta. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay suduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee gobolka Sanaag, Cali Maxamed Maxamuud, oo guud ahaanba shacabka gobolka Sanaag u bushaareeyay inay heli karaan dadku waxyaaba ay kaga maarmaan dhuxusha.
Waxa aan noo qabsamay waxaa ka mid ahaa sidii aanu u joojin lahayn dhuxusha oo aanu u yaraynay oo aanu ka shaqaynay, iyo wacyigelintii dalka iyo dadkaba aanu gaadhsiinay, hadday ugaadh tahay iyo hadday dhir tahay iyo hadday cilmi tahayba waanu gaadhsiinay inay waxaanay u yihiin iyaga faa'iido u yihiin. Halkaan leeyahay cilmi ahaan waxaanu u sheegnaa dadka deegaanka ku nool, haddaad geedka jartid, Ilaahay baa roobka keenee, roob kuu iman maayo, xoolahaagu waxay daaqaana heli maysid, dabadeedna se saxaraha Liibiya aad noqonaysaa, waxba kama duwanaanaysid, dabadeedna aadna waad dhimanaysaa. Sababtoo ah ina xawayaanku waxay ku nool yihiin dhirtay ku nool yihiin, innaguna waxaanu ku nool nahay xawayaanka. Marka haddii midba meel ka baxo, kii kalena wuu ka baxaya. Marka waxaan leenahay ha laga digtoonaado oo ha laga feejignaado dhulka la gubaayo iyo ugaadha la leynayo. Intaa ka bacdi, wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimiladu waxa ay keentay shirkado sida Hassgas, Unigas iyo kuwo kale oo badan ayay waxay u samaysay discount bay u samaysay 50% in ka badan. Sababtay ugu sameynaysay, iyadu sheerna kuma jirto, wax kalena kama rabtay, sidii deegaanku u badbaadi lahaa ayay discountka ugu samaysay oo ay dowladda ugu galagalaysi tagtay, waana loo sameeyey. Waad ogtihiin oo dhulka kale gaastu waxay ka maraysaa 50 bay ka maraysaa, innagana waxay naga maraysaa wax yar bay naga maraysaa. Marka sababtan saa u leeyahay ma dhiiri gelinayo gaasta oo dangaarigagama xidhna oo inta laydinka siiyaa layga siiyaa, laakiinse waxaan leeyahay dalkiinu haydiin badbaada laleeyahay. Hadda waqtigii u dambeeyey sanadkan cusub ee 2021-ka ina dhaafay, waxa ay shirkadda Somgas keentay, wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimiladu ay discount u samaysay, waxay keentay 100 xabo oo kuwa 6da kg ah oo xaafadaha lagu isticmaalo oo danyartu isticmaali karaan oo jaban, qiimo jaban la siiyo, iyo kuwan 11-ka kiilo ah oo 35 xabo ah, iyo kuwa 20-ka kiilo ah oo 20 xabo ah oo loogu talagalay hudheelada waaweyn iyo maqaaxiyaha, si ay ugaga raysan lahaayeen uskagii iyo dhibtii iyo dhuxul la-aantan iyo waxaan ay doondoonay inay kaga raystaan oo ay la jaan qaadaan gobollada kale iyo caalamkaba la jaan qaadaan. Marka kolley insha Allah bismillahi alkariim sanadka soo socda kolley in gaastaasi soo kordho way imanaysaa. Shirkadihii way soo degeen, Somgas way soo degtay, Haaskaas kolley dee mainkeedii weynaa ma iman, laakiinse way joogtaa. Shirkad aan joogin Unigas, shirkad aan joogin ma jirto, way joogaan, waan soo dhaweynaynaa. Haddii alba idinkeeda leeyahay wixii kolley deegaanka ana waanu sii laban laabaynaa qorshayaashayada nooga yaala sanadka 2021-ka ama National Development Tree-ga, insha Allah bismillahi alkariim iyagana waanu ku shaqaynaynaa oo iyagana ka dambaanu kaga hadli doonaa sidan oo kale haddii alla yidhaahdo, oo aanu dadka wacyigelin hadday tahay, hadaanu hay-adaha maxalliga ah ee jooga iyo kuwa kale aanu la kaashanayno dadka, waayo tuulo aanay hay'adi joogin ama tuulo aan hay'adi tegin ma jirto, oo dadka waxaa la siiyaa lacag aan waxba lagaga iibsan ama waxba la weydiinin oo dan yar ah, waa lala shaqeeyaa. Hay-aduhu hadday yihiin kuwa dawliya iyo hadday yihiin kuwa maxaan ku rahdaye humanitarianba, way wada shaqeeyaan. Tuulooyinka waxaan leenahay hay-aduhu way idinla shaqeeyaan, waxay idinla shaqeeyaanna inaad kaga soo baxdaan wixii dhib idin gaadhay iyo waxa xumaa xoolihiinuna say u kubci lahaayeen iyo naftiina say u kubci lahayd ayaa hay-aduhu wax idiin siiyaan. Ee idinmay siiyaan hay-aduhu wax sida naftiina iyo dantiina iyo xoolihiina u gubtaan idinma siiyaan. Marka idinka iyaga laftigoodana waxaan rajeynaynaa insha Allah in hay-ada yimaadaan oo la tacalluqa wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ay gobolka Sanaag yimaadaan oo ay ka shaqeeyaan oo ay kolley dee dadkii maxaan ku leeyahay, hadday noqoto uncondition cash for work lacagta layska siiyo dadka, hadday noqoto mid lagu shaqeeyo oo maxaan ku idhahdaye dee dadka hadday boholo xidh samaynayaan iyo hadday biyo xidh samaynayaan iyo hadday dhir beerayaan, intaba insha Allah abdullahi alkariim ajandaa way noogu jirtaa. Umuuraan Ilaahay baa haya. Gawaadhida aada leedihiin iyo shicibka idinka ah ee noo yimaada Annagu waxaanu idin marinaynaa sharciga u degsan Jamhuuriyadda Somaliland oo ah inaan gobol annagu haddaanu Somaliland gudaheena nahay gobol gobol uma gudbi karo oo dhuxul uma gudbin karo ama wax kale uma gudbin karo, degmo degmo uma gudbin karto. Puntlandna iyada hadalkeeda badaa, waxba nagama dhexeeyaan, waxna uma gudbin karo. Annagu kolley deegaanka kula sheeri mayno, dadka ganacsiga waa ka dhexeeyaa, laakiinse dhirta la shidayo iyo ugaadha la laynaayo iyo wixii fasahaada lagu wado annagu sheerna kula geli mayno, ganacsina kula geli mayno. Iyagana waxaanu leenahay ka digtoonaada. Marka waxaan leenahay war dalkeenna aynu badbaadsano. Haddii Ilaahay idanka ka dhigo, waxaan halkan iyana aan horta uga mahad celinayaa ciidamada qalabka sida, ha haybtay doonaan ha ahaadeene, ama military, bilays, asluub, marenis, dhammaantood haddaanu nahay gobolka Sanaag wayna la shaqeeyaan. Guddoomiyaha gobolku isaguna kuwii hore iyo kan joogaaba wayna la shaqeeyaan. Haddii alla kale cuqaasha waxaan leenahay in ay dee deegaanka ka shaqeeyaan cuqaashu, sababta oo ah dee qofkan bini aadanka nool ay caaqilka u yihiin qura uma aha e dad iyo duunyaba waxay u yihiin cuqaal bay u yihiin. Oo qofku hadduu wax dilo isagaa la yidhaahdaa dee adaa u fara dhuudhuumana soo qabo ama ka hadal. Dee dhirtan dhimanaysa iyo ugaadhan la laynayo iyo waxyaabahan iyo dunidan isbedelaysaaba iyadoo dhibta keenaysa, dee inuu caaqilku ka shaqeeya xaq buu ugu leeyahay, oo waa deegaankiisii oo waa dalkiisii oo waxa fasahaadka ku keenayo inuu ka hortago caaqilku dee waa rool uu leeyahay.
Waxaana halkaasi hadalla digniin oo ku aadan dadka ku howlan ugaarsiga duurjoogta halkaasi kasoo jeediyey maamulaha degmada ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee gobolka Sanaag, Axmed Maxamuud Cabdi Axmed Maahir.
Dhul badan oo maxaan hadayay aanu ka soo qabanay gaadiidley tahriib ah oo aanu ku guulaysanay iyaguna way jiraan. Intii aanu samaynay maxaan hadayay socsocodka isugu jira wacyigelinta iyo waxqabadka labada nooc u kala gedisan, sidii hore wax badan baa iska soo bedelaya. Waxaanu iyagana u mahad celinaynaa ciidamada booliiska iyo kuwa militariga labadaba waa naga gacan siiyaan. Waxaa intaa weheliya markaan intaa ku dhaafo qaybta maxaan hadaye dhirta oo dadkii dee ay foolxumadooda fasahaadka dhulka ay wadaan deganaa. Waxaa intaa weheliya ugaadhi oo iyana wax kalifay aanan garanayn. Waxyaabaha qaarkood dee baahi baa kalifa, aan baahiyi inoo geyn oo iyana faraba-an lagu hayo, dad la garanayo iyo dad aan la garanayn intuba ay gacanta ku hayaan, kuwaas oo ay na dhex mareen hadda ka hor dacwooyin iyo soo qabasho iyo saamax intuba ay ka dhaceen degmada gudaheeda. Haddana waxaan la soconnaa inay dib ugu noqdeen. Waxaan miidiyaha u marinayaa anigoo abhinayo le allihiin hadduu alla yahay Ilaahay aad taqaaniin oo aad shahaadataan, ummadda islaamkana aad ku abtirsataan, xayawaankaa duurjoogta aada leynaysaan faraha kala baxa. Wax baahi oo idinku kalifay ma ay jiraan. Waxa weeyaan waa xoolo Ilaahay reserve inooga dhigay, reserve inooga dhigay marka aynu baahanno, dhowritaanka aynu dhowrana Ilaahay inoogu badbaadinayo xoolaheenna. Dadka ugaadha gacanta ku hayo laynayow, waxaan aada iyo aada idinku celcelin doonaa. Horena waynu u kulannay waayeel wasaaradda iyo maxkamadahaba yimi oo la idiin sii daayey oo laidiin fasaxay oo yidhi dib ugu noqon maayaan inay jiraan waynu isla ognahay. Inaad gacanta kula jirtaan waanu idinka abhinaynaa. Yaabahaas baan kaga tegayaa. Waxaan intaa kusii darayaa idinka oo maxaan aday intaa kusii darayaa, waxaa annaga dee mar la arkaba noo qorshaysan inaanu la dagaalan ku hayno xaalufinta lagu hayo, xaalufinta iyo fasahaadka dhulka lagu hayo. Wixii wasaaradda awooddeeda ah gacanta ayay kula jirtaa, kalana bixi mayso. Waxaan iyana u dirayaa baaq u dirayaa cuqaasha gobollada Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogaan, dadka iyagaa u cuqaal ah, dadka dhulka xumaynayaana waxa weeyaan waa dadkiinnii. Niman caaqil lahayna ma jiro. Caaqilada waxaan u sheegayaa, ugu baaqayaa, xasuusinayaa, u tilmaamayaa inay nagala shaqeeyaan oo nala farageliyaan dhuxusha dhulka la fasahaadinayo. La-aantood waxba ma qaban karo. Waxaana iyagana miidiyaha u marinayaa markii aan taliyayaashooda kulanno, inta badan waa kulannaa, aan leeyahay sidii aad noola qabanayseen degaanku waynaga dhexeeya, idinkaana waxooga sidii aad wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada noola shaqaynayseen sidii un baanu rabnaa halkii aad nagala sii shaqaysaan, kobteenni iyo geedkeenniina aynu ku seexino.
Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.